Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo isagana aad iyo aad xasaasi u ah. Barnaamijkan daawadayaal waxaan uga hadli doonaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo xilligan laga baqayo inuu dhex maro dagaal aad iyo aad u culus, bilowga dagaalka biyaha webiga Niil. Haddaba daawadayaal, waxaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa ilaa qodobo dhowr ah oo aan soo qodobeeyey, halkaana aan kusoo diyaariyey, oo runtii u baahan in wax badan la iska weydiiyo. Waxaana qodobada mawduuca uga dhigay shan qodob oo Masar ay ku danaynayso heshiiska ay Soomaaliya la gelayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo gudbinaynaa saddex qodob oo dhinaca Itoobiya culays ku ah haddii ciidamo Masaari ah ay yimaadaan Soomaaliya. Laba qodob oo ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanka ku hayso ka hor inta aysan ciidamada Masar imaan. Daawadayaal, mid kasta wuxuu leeyahay marka ilaa shan qodob. Shantan qodob ayaan sii faahfaahin doonaa, waana isla arki doonaa. Runtii aragtiyadiina ayaa sidoo kale muhiim ah oo barnaamijka aad dhinaciina uga qayb qaadan kartaan. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo marka meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan ood like inoo saartaan, channelkana aad kusoo birtaan adinka oo subscribe dhahanaya. Wixii aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Qodobadan aan adigu soo bandhigay, maxaad adigu ku daraysaa oo aad leedahay heshiiska Soomaaliya iyo Masar dhinaca Itoobiya saameyn waa uu ku yeelan karaa? Waayahay, barnaamijkeenna ayaan daawadayaal si toosa u gudageli doonaa, iyadoo oo aan qodobada barnaamijka aan si toosa u eegi doono. Qodobada halkaan ay ka bilaabanayaan marka shantan qodob waxaa muhiim ah in dowladda Masar ay aad iyo aad uga fikirto, waana shan qodob oo runtii Masar ay aad iyo aad u danaynayso si uu meelmar u noqdo heshiiska ay Soomaaliya la gelayso ee dhinaca iskaashiga ciidamada. Runtii Masar arrintan aad ay muhiim ugu tahay marka loo fiirsho sida ay qodobadan u danaynayso amaba ku khasbaya in Soomaaliya ay ciidamo u soo dirto. Marka shanta qodob maxay yihiin? Kow, Masar inay kusoo biirto siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan midda bariga, oo ay u aragto boos weyn oo bannaan. Waa fursadda koowaad ee ay Masar marka ugu horreysaba ka aragto in ciidamadeeda ay Soomaaliya keento, howlgalka Midooda Afrikana ay kusoo biirto. Fursadda koowaad ee Masar u aragto waa horta kow inay u baahan tahay boos ay siyaasaddan wadamada ishaysta ee bariga Afrika ay kasoo geli karto, waana runtii meel hadda ay Soomaaliya ka aragtay inay tahay kaalin muhiim u ah. Sidoo kale Itoobiya oo dagaalkii Tigreega kadib aad u burburtay, xilligaana soo kabasho ku jirta, iyo Masar oo weeraro badan oo daandaansi qorshaysan ama daandaansi ah qorsheynaysa si ay ugu qaaddo Itoobiya, iyada oo ku duuleysa Soomaaliya ayaan difaacaya oo difaaca Soomaaliya ayaan ku socdaa, iyada oo ku duuleysa ayaa ay Masar suurtagal tahay inay Itoobiya weerarto. Sidoo kalena weeraradeeda ay u adeegsato inay leedahay danaha Soomaaliya ayaan ku difaacaynaa oo Soomaaliya ayaan inagu difaacu nahayo, iyada ayaan halkan ka difaacaynaa. Runtii waana arrin aad iyo aad dadku isku weydiinayaan suurtagalnimadeeda iyo waxyaabaha runtii arrintan keeni kara. Masar waxyaabaha hadda la rumaysan yahay waxaa qayb ka ah ciidamadeeda imaan doona Soomaaliya in aad iyo aad looga taxadaro weerarada iyo waxyaabaha ay samayn doonaan. Qodobka kale marka isaguna muxuu yahay? Kaalintii loolanka biyaha webiga Niil, kaalintii loolanka biyaha webiga Niil oo aan meesha ka bixin, Masarna ay rabto inay Itoobiya dareen geliso, iyada oo sidoo kale aag kale oo dagaal ku furi karta haddii dhinaca Soomaaliya ay ka weerarto. Yacni Masar, sida aynu wada ognahay, xulufo ay ku difaacanayaan biyaha webiga Niil ayaa in muddo aba kala dhexaysay Suudaan oo iminka hadda dagaal adag gashay. Sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan dagaallo gudaha waddankaas ka taagnaa, taasoo hadda loolankii laba dhinac keliya ka dhigtay. Marka hadda Itoobiya culays weyn ayaa Masar ay kala kulmi kartaa haddii ciidamada jooga ama ciidamada Masar ay Soomaaliya yimaadaan. Marka halkaas waxaan dhihi karnaa kaalintii loolanka biyaha webiga Niil oo muddooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya ay awoodo badan muujinaysay, sidoo kale ay biyo xireenno sameynaysay, Masar ay dhowr mar oo kala duwan ka digtay, ayay hadda rabtaa Masar inay dareen geliso, iyadoo aag kale oo cusub oo dagaal ku furi karta. Yacni haddii Masar ay Itoobiya dhaqdhaqaaq danaheeda aysan ka arkayn biyaha webiga Niil ay ka aragto, waxa suurtagal ah inay Itoobiya dhinaca Soomaaliya ka weerarta. Yacni sidoo kale kala dilka Soomaaliya iyo Itoobiya oo fursad kale Masar u ah, sidoo kalena ay rabto inay ciidamadeeda ku tijaabiso oo aan qarniyo muddo qarniyo ah dagaallo culculus gelin. Yacni sidaynu wada ognahay, Soomaaliya iyo Itoobiya dhowr mar oo kala duwanba dagaalo iyo sidoo kale isxulufaysi, macnaha iska soo horjeeditaan ayaa ka dhexeeya oo iska soo horjeedeen. Laakiin hadda Masar arrintan waxay u aragtaa fursaddii ugu weyneed ee abid soo marta. Masar waxay u baahan tahay inay ciidamadeeda marka hore ku tijaabiso bal ma dagaalami karaan oo awooddeeda dagaalka. Waynu ognahay Masar inay tahay waddan awood badan, laakiin haddana waxay u baahan tahay ciidamadeeda kaydka iyo ciidamadeeda dhanba inay tijaabiso. Mana rabto gudaha waddankeeda meel ka mid a inuu dagaal ka dhaco ay ku tijaabiso. Sidaas darteed waa inay tijaabisaa, meesha ay ku tijaabin lahaydna waa Soomaaliya halka ay u aragto. Marka Masar waxaa hadda muhiim ah dowladda Soomaaliya inay aad uga fiirsato nooca weerar ee arrimaha difaaca markay timaado xataa ay Masar qaadi karto, iyo in weeraradaas ama duulaanadaas ay qaadi karto xitaa hoggaankooda Soomaali laga dhigo. Soomaaliya oo ah aag isku furan ama iska furan oo dowladda aan awoodin qaboojinta haddii uu qarxo dagaal Masar iyo Itoobiya ah, iyo Soomaaliya oo ay tahay inay hadda aad iyo aad uga warhayso. Waa qodobkii aan hadda idinla wadaagayo oo aan wax badan kani uga dheerayn. Yacni Masar waxay aragtaa Soomaaliya haddii Masar iyo Itoobiya uu dagaal foolka foola ka dhex bilowdo, Masarna ay rabtay keliya meel ay dagaal ka gasho, aaggii keliya ay ka dagaalami kartayna uu yahay Soomaaliya, inay xilligaas u aragto fursad aad muhiim u ah oo ah in Soomaaliya ay og tahay inaysan awoodi doonin qaboojinta dagaalka. Sidoo kale waa shantaas qodob, shanta qodob ee ugu muhiimsan ee markaan fiirino dhinaca Masar ku dhiirigelinaya in ciidamadeeda ay keento Soomaaliya, sidoo kalena la dagaalanka argagixisada iyo faragelinta shisheeye ay Soomaaliya ka difaacdo. Laakiin waxaa iyadana isweydiin mudan, sidee ayaa Soomaaliya arrintan ay u maareyn kartaa? Intaas daawadayaal waa isla soo aragnay oo dhinaca Masar iyo qaabka ay wax ku rabto iyo meelaha ay u socoto. Markaan waxaan isla fiirinaynaa saddex qodob oo Itoobiya culays ku ah haddii ciidan Masaari ah ay yimaadaan Soomaaliyana aad iyo aad xaalad dabcan mid culays iyada u ah sii gelin karaa. Runtii qodobadan aan soo qaatay iyaguna runtii waa kuwo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba qodobada maxaa ka mid ah, maxaa Itoobiya hadda ay u aragtaa inay culays ku tahay oo arrinta dagaalka ama imaanshaha ciidamada Masar iyada culays ku noqon kara? Kow, kaalintii weyneed ee ka mid noqoshada ciidanka Midowga Afrika oo ay Itoobiya waayi doonto. Yacni Soomaaliya waxay awood u leedahay inay waddan kastaa waddankii ay u baahan tahay ay codsato, kii ay culays u aragtana laga saaro. Marka kow, Itoobiya waxay weyn doontaa howlgalkii ka mid noqoshada Midowga Afrika. Sidoo kale aag dagaal oo cusub ayaa dhinaca Soomaaliya kaga furmi doona oo Itoobiya waxay iska ilaalin doontaa iyadoo Soomaaliya uu xifaaltan iyo hardan kala dhexeeyey, haddana Masar oo dhinaca Soomaaliya kasoo weerartamaysa, sidoo kalena halkan iyada culays weyn uga imaan kara. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Itoobiya oo ka baqaysa daandaansi military oo dhinaca Masar kaga yimaada, kaasoo ay Masar ka duulaan tegayso dhinaca Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa muuqata xitaa Masar qaabka ay u howlgeli lahayd inuu u qorshaysan yahay, taasoo Itoobiya dareen gelisay, dhowaanna ay bilowday inay Goday iyo meelaha saldhigyo waaweyn oo military ka furato. Yacni Itoobiya dhinaceeda waxaa jira shaki weyn oo ay arrintan ka qabto, iyadoo hadda durba usii diyaar garowday, yacni in ayba og tahay in dagaal uu ku dhici karo ama halkaas uu dagaal ka dhici karo. Marka runtii aad ayaa loo kala gambanayaa, indhaha ayaana la isku hayaa. Runtii culeysyadaas markaan fiirino, Itoobiya runtii saameyn weyn ayay ku leedahay. Soomaaliya dhinaceeda waxa ay u baahan tahay inay aad uga fiirsato dhaqdhaqaaqyada ay Masar samaynayso, oo runtii iyagana aad iyo aad muhiim u ah in dowladda Soomaaliya ay aad uga warhayso. Haddaba laba qodob oo keliya ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay maanka ku hayso ka hor imaanshiyaha ciidanka Masaarida ee Soomaaliya imaanaya. Kow, in dowladda Soomaaliya caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed oo caddaysa nooca heshiis ee ay Masar la gashay, maadaama labada dal colaad biyood ay ka dhaxayso, beri ka maalinna ay suurtagal tahay in haddii dagaal uu dhaco ama Masar dhinaceeda ka yimaado ama Itoobiya dhinaceeda ka yimaado oo ka baxsan arrimihii Soomaaliya ay kula heshiisay, kadib dunidu ugu kala garqaado cidda weerarka geysatay iyo nooca weerar. Marka beri ka maalin waxaa leeyahay Masar waxaa xadidi doona heshiisyadaas. Labo, kala xakamaynta labada wadan iyo in Soomaaliya toos Aysan isugu dhiibin Masar oo hadhow dalka dhan ee Soomaaliya ee madax bannaan ka dhigi karta mid ay iyadu gacanta ku hayso, weerarada ay rabtana ka fuliso. Soomaaliyana waa inay ka fogaato wax kasta oo Masar iyo Itoobiya colaadooda soo nooleyn kara, dhulkeedana u diida, waa dabcan dhulkeedana u diido inay Masar awooddeeda dagaal Itoobiya ugu gudbiso, yacni ugu bandhigto inay dagaalkeeda diyaar u tahay. Runtii weliba qodobkan dambe aaduu muhiim u yahay in dowladda Soomaaliya runtii ay maanka ku hayso, yacni in Soomaaliya difaac ay samaysato ama ay xulufo difaac oo wadamo difaaca ay samaysato aaday muhiim u tahay. Laakiin haddana waxaa meesha ka muuqata Masar waa wadan aad iyo aad uga ciilhaya Itoobiya, haddana rab inuu la dagaalamo. Yacni in laba wadan oo is hayso ay xifaltamaan wax adduunka caadi ka ah waaye. Laakiin runtii waxaa caqabad ah Masar ciilkaas Itoobiya u hayso iyo dhowrka mar ee biyaha webiga Niil ka dhaga adeegtay inay joojiso biyo xireenka ay samaysanayso. Masar hadda waxay u aragtaa inay Soomaaliya tahay meesha ay kaga aargudsan karto. Haddii labada wadan ay Soomaaliya ku dagaalamaan, runtii jabka iyo dhibaatada Soomaaliya ayaa wajahaysa, taasoo muhiim ah in dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyada ee Masar samaynaysa xitaa ay kontaroosho si dagaal geeska Afrika ka dhaca uusan u burburin Soomaaliya, dhibaatana uusan ugu geysan. Iyadoo Masar, yacni Itoobiya hadday nagu soo duusho ay Soomaaliya difaac iyo Masar ay difaacayso, waa wax loo qaateen ah oo dagaal ayaa ku burburtay. Laakiin Masar iyada oo biyaha webiga Niil ka xun, Itoobiyana rabta inay daandaansato in halkaas dagaal ka qarxo, dadka Soomaaliyeedna ay dhibaato aysan shaqo ku lahayn halkaas uga timaado, runtii waa caqabad kale oo iyadana ay tahay in maanka lagu hayo. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aan soo qaadanay ee sagaalka qodob ah, maxaa adigu kaaga baxay? Maxaa aragti ah oo nagu soo kordhin kartaa? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga baahan yahay inay dagaalkan hadda laga cabsida qaba Itoobiya iyo Masar dhulka Soomaaliya dhexdiisa inuu ku dhex maro laga cabsida qabo, maxay tahay in dowladda Soomaaliya ay kontaroosho arrintaanse? Heshiiskii ay gashay ma u baahan tahay dowladda Soomaaliya in baarlamaanka geyso, la wada arko, sidoo kalena Itoobiya runtii xadida? Yacni Itoobiya haddii ay duulaan qaado, waaba iska caddahay inay Masar difaaci doonto, Masarna taas way ku qasban tahay inay Itoobiya la dagaasho. Laakiin waxa aynu diidannahay waxay tahay Masar iyadoo rabta inay Itoobiya daandaansi goonideeda ku samayso, haddii dhulka Soomaaliya ay weerar ka qaado, dhibaato noocee ayaa Soomaaliya soo gaaraysa, dagaal aysan shaqo ku lahayn ay haddana dhexda ka gasho. Daawadayaal, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qodobo kale iyo barnaamijyo kale oo xasaasi ah ayaan soo socda oo aan barnaamijyadan kale idinkula wadaagi doonaa, laakiin qodobkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtiyadiina ah way idin furan yihiin. Qodobadaas aan soo gudbiyana dabcan waa xaqiiqooyin runtii jira oo aad iyo aad muhiim u ah. Adigu maxaad nagu soo kordhinaysaa? Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonaa, akhyaarteenu jecelnahay, waxaanu leeyahay nabadgeliyo.